Toddobaadkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa laga dareemayey qabowga jiilaalka oo sii badanaya, waana arrin alaaba lagu yaqaano cimilada Hargeysa bilahan oo kale. Haddaba bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo Codka Bariga Afrika kala sheekaystay dareenkooda ku aadan korarka dhaxanta wakhtigan, oo sheegay in sanadkani uu ka dhaxan badan yahay sanadadii hore. Dadkan oo aanu kula kulannay goobaha lagu iibiyo dharka kala duwan ee lagu xidho dhaxanta ayaa waxa ay ka warameen in qaboobahani uu la mid yahay qaboobihii taariikhihii hore Hargeysa lagu yaqaanay, balse wakhtigiisii uu dib uga dhacay. Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa noo sheegay in habeenadii dambe ay jirtay dhaxan xoogani. Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah bulshada Hargeysa ayaa ku taliyey in wakhtigan dhaxanta hoos loo eego dadka jilicsan ee ay saameynta ku yeelan doonto dhaxanta jiilaalku.
Weydiisan mawduuca dhaxanta, dhaxantun iminka waayadan dambe aad iyo aad bay u soo badanaysay. Mujtamaca reer Hargeysana dhaxantan aad iyo aad bay u dareemeen. Markaa iminka in muddo ah cimilada isbedesho. Hargeysa dhaxan, Hargeysa waxay caan ku ahaan jirtay dhaxanta. Hargeysa, Wajaale, Gabiley waxay caan ku ahaan jireen dhaxantay caan ku ahaan jireen. Marka in muddo ah dhaxantii Hargeysa iyo aaggan way ka tagto, cimiladii baa isbedeshay. Laakiin iminka waxaad mooddaa cimiladii Hargeysa lagu yaqiina inay soo noqotay baad mooddaa, oo climateku iminka isbedelay. Dhaxan aad iyo aad u barafa baa jirta. Waxay kaga duwantahay sanadii hore. Sanadii hore dhaxan badan caynkana may lahayn. Xilligan imika bishan aynu ku jirro oo kale, marka sanadkii hore loo eego ama sanadadii kasii horreysay, xilligan oo kale dhaxan lama arag jirin. Laakiin iminka isbeddel baa yimi oo dhaxana oo sanadihii hore aad iyo aad uga duwan.
Ayaana Cali Xirsi oo aanu iyadana kula kulannay goobaha lagu iibiyo dharka qaboobaha ayaa sheegtay in qaboobahan ay dib uga dhaceen wakhtigii la fili jiray.
Magacayga Ayaan Cali Xirsi baa laydhahdaa. Sanadii hore wax badan bay kaga duwantay, faraq weyn baa u dhexeeya. Sanadii hore dhaxantu waxay bilaabmi jirtay 10aad. Sanadkan, maasha Allah, waxay noo bilaamatay 12aad, weliba dhammaadkeedii ayay noo bilaamatay. Marka waabay kasii qabowday baan ku leeyahay, sidii hore way kasii qabowday, sababta way soo degdegtay, magarata, way raagtay. Dabeedna tii horena way de markay nagu soo degdegto way maxay way jiitami jirtay, way yara kala yaraan jirtay, laakiin tanu aad bay u qabowdahay.
Magaalada Hargeysa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadkaa looga dareemo qabowga jiilaalka, oo xaraaradda halbeeg oo ah cimiladu ay gaadho inta u dhaxaysa 13 ilaa 19 digrii Celsius. Wakhtiyadan oo kale waxaa aad suuqa ugu soo bata iibka dharka dhaxanta, suuqa badan ee ay ka helaan awgeed la arko iyada oo jidadka hareeraheeda lagu iibiyo. Qaar ka mida goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo dharka qaboobaha oo ku cusub suuqyada magaalada Hargeysa wakhtigan jiilaalkii ayaa sheegay in wakhtigan uu yahay wakhtigoodii ay iibin jireen huga xilliga qaboobaha. Maxamed Ismaaciil oo ah ganacsade ayaa sheegay in sida caadiga ah dhar kastaaba wakhtiguu ku habboon yahay ay iibiyaan, wakhtigana uu yahay kii huga dhaxanta ay iibin jireen.
Assalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay ganacsadayaasha suuqa Waaheen. Horta xilliga dhaxanta waxyaabaha ugu badan in laga iibsado waxaa ka mid ah koodharhka, funaanadaha ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan in laga iibsado, bustayaashoo kale, ma fahante, adigu qalabkaa dhaxantoo dhan. Laakiin waa la iska xarayaa xilligaasoo kale. Dee dharka kale caadigaa baa la iibsadaa. Xilliga kulaylahoo kale dharka kulaylahaanu keennaa, xilliga qabowga dharka qabowgaanu keennaa. Xilli walba, jawi walba xilligiisu maan la shaqaynaa iyo dharkiisa.
Geesta kale, ganacsatada yaryar ee waratada ayaa qayb ka ah dadka sida xoogga ah looga iibsado huga dhaxanta ee huudheerhka loo yaqaano. Muxyidiin waxa uu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee waratada oo uu sheegay in bulshada wakhtigan ay aada uga iibsadaan huga loo yaqaano huudheerhka ee laga xidho qaboobaha, kuwaas oo laga keeno wadamada dibaddiisa.
Muxidiin Cumar Cilmi. Funaanadahan halkan laamidaa ku ganacsanaa. Wakhtigana waa wakhtigii ay dhaxantu jirtay, aad bay dadku nooga iibsadaan. Waxay ka yimaadeen waa Dubayda, waa Dubay, qaar Swedenina way jiraan. Markaa dadku waxay aad nooga iibsadaan kuwaa Dubayda, Cumaantaa maarta, kuwaas dadku aad nooga iibsadaan.
Xamse Xir Saxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.